Xaq daraa lagu dili, xaq daraa lagu dili, asaa gurigiis ku jiraa la dili. Mayona sooma iga disha, ana hadal badanna ma haayo.
Anigoo naloo soo dhiibay abtigay madaxiisa oo bac ku jiro.
War Soomaaliyay kaca, war Soomaaliyay kaca, war Soomaaliyay kaca, war sooma doonayno.
Dadka Soomaaliyeed ha kacaano. AMISOM waxaa laga qabto, jidadka ha loo istaago inta mataqaanaa arrintan wax laga qabanayo.
Si arxan darro leh oo loo xasuuqay toddoba ruux ay ehel yihiin ayay la murugaysan yihiin waalidiintan isugu soo baxay bannaanka hore isbitaalka Digfeer ee Muqdisho. Hilbaha meydadka oo go'go'an oo jawaano ku jira ayaa maalintii saddexaad ku jira isbitaalka, waxaana waalidiintan ay sheegeen inaanan la aasi doonin inta ay ka helayaan cadaalad. AMISOM ayay ku eedeeyeen in guryahooda ay kala soo baxeen toddoba ruux oo isugu jiray beeraley iyo darawal gaadiid, deetana hal goob markii ay isugu keeneen ayay miino ku qarxiyeen, waa sida eheladan ay sheegeen. Arrintan oo ka dhacday deegaan lagu magacaabo Goolweyn oo ku yaala duleedka degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose ayay eheladan sheegeen in ay xanuujisay oo ay qaadan waayeen. Xabiibo Cabdi Aadan, hooyadan wiilkeeda ayaa ka mid ahaa toddobada ruux ee la dilay. Iyadoo ilmeyneysa hadalkana dhibayay ayay sheegtay in xaqdarro lagu dilay wiilkeeda.
Xaq daraa lagu dili, asaa gurigiis ku jiraa la dili. Mayona sooma iga disha, ana hadal badanna ma haayo. Oo gabal gabal laga dhigo hadda bacan ku wada.
Asagoo jiifo gurigiisaa lagala baxay.
Aruur ma ku tegin, aruur ma ku tegin, waa laqmamay. Aruur ma ku tegin, aruur ma ka tegin. Lama lug leena ka helay, lama lug. Gurigiisaa laga soo bixiyey, gurigiisaa laga soo bixiyey, asoo jiifa gurigiisa laga soo bixiyey. 20 jir oo ahay.
Anigoo naloo soo dhiibay abtigay madaxiisa oo.
Sidoo kale wiilkan dhalinyarada ah waxa uu la maroor dilaacay geerida abtigiisa uu sheegay in si xun loo dilay, madaxiisa keliyana uu arkay.
Dileen guryahooda inay uga tageen. Weliba dadkii weliba wax la fiirsan kara maa loo horaa dadkana loogu soo shubay. Mideeda kale anaga dadaa 100 mitir laga soo jiiday inta la dilay guryahooda laga soo jiiday. Waxa aan dul qaadan karna maaha, waxaan dhegaysan karnana maaha. Dowladdana wax jawaaba nama siin. Hadda isbitaalka waxaana lagu hayaa meydkiina baxsada, dadkan meelaa geysanaysiin geysta. Mideeda kale dowladda hadday jawaabna sii weyso ilaa ay berri ee cadaalad ayna sii weyso, ilaa berri 9 saac cadaalad aan ka heli weyno, tillaabada ugu habboon aan qaadi lahayn haddaan dadka Soomaaliyeed. Anigoo naloo soo dhiibay abtigay madaxiisa oo bac ku jiro.
Wiil aniga hadda aan korsalahayo.
Dadka hadlaya waxaa ka mid ah Xabiibo Cabdi Macalin oo laga dilay wiil ay eedo u tahay.
Maya, raalli baa ka tihin, raalli baa ka tihin. Markaa lagu baado wiilka aniga aan dhahay jibaalaa usoo falay, jibaalaa usoo falay, Shabeellada soo dhaqana, boosaa usoo goyey, ma aragtaa? Markaa waxay tarnahay wiilkii 20 jirka ahay in lagu baado lagu raalli baa tihin, raalli baa tihin, raalli baa tihin. Maxaa jiro? Waa soo rafaaday yoomtoon in gubto ay ku joogjoogsata.
Mid ka mid ah dadka beeraleyda ayaa sheegay in ilaa hadda aysan arag madaxdii dowladda iyo xildhibaanada dadkan ku matalayay baarlamaanka. Waxa uu gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Cabdiqaadir Siidi ku eedeeyay inuu dadkaas ku tilmaamay dad argagixiso ah, islamarkaana ay ka fadhiyaan inuu raaligelin ka bixiyo.
Faranjeer ayay ku jiraan hilbihii oo saddex loor aan ku soo shubnay oo miino lagu qarxiyey, madax iyo calool iyo lug iyo gacan ah. Isbitaalkana hadda culayska ma qaadi karna, hana laga qaado uu leeyahay. Annagana uma soconno inaan duugno inta mataqaannaa ee laga helaayo cadaalad ama mataqaannaa aan ka helayno xaquuqdii mataqaan ee dadkii dhammaaday. Waxaa suurtagala inaan laamiga Soobe ama nambar 4 aan god ka qodnoon ku aasno haddii sidaan ay sii ahaato. Annagu meel kaloon geyno ma naqaanno. Dawladdu waxa ka qabato, ha ka hadasho, waxa naga tidhaahdo, hana qanciso. Nimanka dilay dadka AMISOM oo dhan maahan, nimankii dembiga geysta ha la soo qabto, ha la xero, waxa naloo qabto. Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose si qaldanoo u hadlay, wuxuu yidhi toddoba argagixisahaan dilnay. Ha ka noqdo, bolojaysna ha ka bixiyo. Cabdiqaadir Sidi waa guddoomiyaheenna. Haddii uu u shaqeeyo AMISOM iyo hadduu dadkan uu mas'uul u yahay, ha kala.
Xaq daraa lagu dili, xaq daraa lagu dili, asaa gurigiis ku jiraa la dili. Mayona sooma iga disha, ana hadal badanna ma haayo.
Anigoo naloo soo dhiibay abtigay madaxiisa oo bac ku jiro.
War Soomaaliyay kaca.
War Soomaaliya kaca, war Soomaaliya kaca, war sooma doonayno.
Dadka Soomaaliyeed ha kacaano, AMISOM waxa laga qabto, jidadka ha loo istaago inta mataqaanaa arrintan wax laga qabanayo.
Si arxan darro leh oo loo xusuuqay toddoba ruux ay ehel yihiin ayay la murugaysan yihiin waalidiintan isugu soo baxay bannaanka hore isbitaalka Digfeer ee Muqdisho. Hilbaha meydadka oo go'go'an oo jawaano ku jira ayaa maalintii saddexaad ku jira isbitaalka, waxaana waalidiintu ay sheegeen inaanan la aasi doonin inta ay ka helayaan cadaalad. AMISOM ayay ku eedeeyeen in guryahooda ay kala soo baxeen toddoba ruux oo isugu jiray beeraley iyo darawal gaadiid, deetana hal goob markii ay isugu keeneen ayay miino ku qarxiyeen, waa sida eheladan ay sheegeen. Arrintan oo ka dhacday deegaan lagu magacaabo Goolweyn oo ku yaala duleedka degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose ayay eheladan sheegeen in ay xanuujisay oo ay qaadan waayeen. Xabiibo Cabdi Aadan, hooyadan wiilkeeda ayaa ka mid ahaa toddobada ruux ee la dilay. Iyadoo ilmeyneysa hadalkana dhibayay ayay sheegtay in xaqdarro lagu dilay wiilkeeda.
Xaq daraa lagu dilay, asoo gurigiis ku jiraa la dilay. Mayona sooma iga dishay, ana hadal badanna ma haayo. Oo gabal gabal laga dhigo hadda bacan ku wada.
Isagoo jiifo gurigiisaa lagala baxay.
Aruur ma ku tegin, aruur ma ku tegin, waa laqmamay, aruur ma ku tegin, aruur ma ka tegin. Lama lug leena ka helay, lama lug. Gurigiisaa laga soo bixiyey, gurigiisaa laga soo bixiyey, asoo jiifa gurigiisa laga soo bixiyey. 20 jir oo ahay.
Aniga naloo soo dhiibay abtigay madaxiisa oo
Sidoo kale wiilkan dhalinyarada ah waxa uu la maroor dilaacay geerida abtigiisa uu sheegay in si xun loo dilay, madaxiisa keliyana uu arkay.
Dileen guryahooda inay uga tageen. Weliba dadkii weliba wax la fiirsan kara maa loo horaa dadkana loogu soo shubay. Mideeda kale anaga dadaa 100 mitir laga soo jiiday inta la dilay guryahooda laga soo jiiday. Waxa aan dul qaadan karna maaha, waxaan dhegaysan karnana maaha. Dowladdana wax jawaaba nama siin. Hadda isbitaalka waxaana lagu hayaa meydkiina baxsada, dadkan meelaa geysanaysiin geysta. Mideeda kale dowladda hadday jawaabna sii weyso ilaa ay berri ee cadaalad ayna sii weyso, ilaa berri 9 saac cadaalad aan ka heli weyno, tillaabada ugu habboon aan qaadi lahayn haddaan dadka Soomaaliyeed. Anigoo naloo soo dhiibay abtigay madaxiisa oo bac ku jiro.
Wiil aniga hadda aan korsanahay.
Dadka hadlaya waxaa ka mid ah Xabiibo Cabdi Macalin oo laga dilay wiil ay eedo u tahay.
Maya, raalli baa ka tihin, raalli baa ka tihin. Markaa lagu baado wiilka aniga aan dhahay jibaalaa usoo falay, jibaalaa usoo falay, Shabeellada soo dhaqana, boosaa usoo goyey, ma aragtaa? Marka waxay tarnahay wiilkii 20 jirkahay in lagu baado lagu raalli baa tihin, raalli baa tihin, raalli baa tihin. Maxaa jiro? Waa soo rafaaday yoomta hore in gubto ay ku joogjoogsata.
Mid ka mid ah dadka beeraleyda ayaa sheegay in ilaa hadda aysan arag madaxdii dowladda iyo xildhibaanada dadkan ku matelaya baarlamaanka. Waxa uu gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Cabdiqaadir Siidi ku eedeeyey inuu dadkaas ku tilmaamay dad argagixiso ah, islamarkaana ay ka fadhiyaan inuu raaligelin ka bixiyo.
Faranjeer ayay ku jiraan hilbihii oo saddex loor aan ku soo shubnay oo miino lagu qarxiyey, madax iyo calool iyo lug iyo gacan ah. Isbitaalkana hadda culayska ma qaadi karnaana laga qaado uu leeyahay. Annagana uma soconno inaan duugno inta mataqaannaa ee laga helaayo cadaalad ama mataqaannaa aan ka helayno xaquuqdii mataqaan ee dadkii dhammaaday. Waxaa suurtagala inaan laamiga Soobe ama nambar 4 aan god ka qodnoon ku aasno haddii sidaan ay sii ahaato. Annagu meel kaloon geyno ma naqaanno. Dawladdu waxa ka qabato, ha ka hadasho, waxa naga tidhaahdo, hana qanciso. Nimanka dilay dadka AMISOM oo dhan maahan, nimankii dembiga geysta ha la soo qabto, ha la xero, waxa naloo qabto. Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose si qaldanoo u hadlay, wuxuu yidhi 7 argagixisahaan dilnay. Ha ka noqdo, bolojaysna ha ka bixiyo. Cabdiqaadir Sidi waa guddoomiyaheenna. Haddii uu u shaqeeyo AMISOM iyo hadduu dadkan uu mas'uul u yahay.